Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan talo nasteexa oo aan u arko inay xilligii la baahin lahaa ay la taagan yahay. Arrimaha taagan ee immika soconaya na khusaysa. Aan bilaabe Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo 30 sannadood bay u oomanayd ictiraaf. Dagaal ba'anna waa lagu hayey. Walow sannadihii u dambeeyey uu laban laab ahaa ama saddex goor laab ahaa dagaalku afarta Soomaaliya kaleba iyo dowlado kale ay soo karaysteen oo danay naga lihiba ay nala dagaalamayeen. Siyaasiyan baa laynala dagaalamay, dagaal dhaqaalaa laynala galay, mid militari oo gacanka hadalaa laynala galay. Ilaa maantana inagu socdo oo weli daafaheenna laga wado oon laynaga qarsanaynba in dagaalkaasi laynoo adeegsanayo lacag, laynoo adeegsanayo dowlado safarada la gelaya aynu arkaynay ee dowladaha jaarka ee waxba inaga dhexayn aynu arkaynay oo qaar layn dhabarkaa midil laga geliyey. Waxaasoo dhan baa laynaga qarsanay horteenna yaallay oo inoo muuqday. In markaa ictiraaf la helay iyo cidaynu maxay xulufo la noqonno iyo waa wax loo baahnaa. Dowladdanna cusubina waa lagu taageeray ku dhici ay yeelatay ee arrintaa ay u yeelatay ee ay dowladda ina ictiraaftay ku dhacday, iyadoo dowladihii ka horreeyeyba jaaniskaasi uu hor yaallay oo markhaati laga yahay oo ilaa ina Cigaal uu hor yaallay, haddana lagu dhici la'aa iyadu inay ku dhacday waa lagu bogaadiyey, waa lagu garab istaagay, lagama xuma. Ninka ka soo hor jeestana dee dagaal baa naga dhexeeyo, waynu tii uun baynu taaganay maanta. Tii uun wax iska kaaya bedelay ma jira ictiraafka in la ilaashado oo ninka ka hor yimaada cadow Somaliland uu yahay ayaanu taaganay. Xasid naguma jiro. Hadday fashilmaan xukuumadda Somaliland baa fashilantay, kursi kuma haysanno, haddana dee laxajecladii iyo taladii dalka waa la wada leeyahay oo haddii warwar jiro dee ma ay jirna. Waxaa laga hadlaya waa mustaqbalkii boqolaalka sano ubadkeenna iyo carruurteenna. Arrinta maanta taagan waxa weeyaan in MOU-gii la hadal hayo isaga oo qabyo ah doorashadu soo gashay. MOU-ga waa la isku mari waaye, waxyaabo badan ayaa la isugu mari waayey. Xamar oo aynu ognahay itaalkeeda oo aan jirinba ayaa damacayna gelisay iyo damaacigay nagu hayseen meeshaa aan jirini dee dagaalkaynala gashay dhibtay nagu hayseen arkayni cid ka sii xoog weyna hadalkeeda bedela. In MOU-ga wax badan laysku hayey oo uu suuro geli waayey, Itoobiyana ay in badan ku celcelinaysay inay badda gaadho oo ganacsi ay u gaadho, weliba dekad ganacsi iyo mid militariba dee way inoo sheegaysay oo qarsoodimay ahayn. Xukuumaddeennina horena MOU-ga waxaan ku odhi markii ay gashay dagaal dhan oo inagu socday baa ku istaagay oo galbeed iyo bari bay nagaga socday oo dabdamis ayay noqotay. Markii dambena waa laysu shaakidhay oo Itoobiyana waxay u shaakidhay maadaamay doorasho gelayso Somaliland, doorashada ku maxaydayin ku maala si ma garanaysa dowladda doorashada gelaysa ay ma garanaysaa dee wax badan u fududayso. Xukuumaddii jirtay doorashadii iyo dalkii baa la weynaado, waxyaabihii qaar laysku diidanaa dee in ma garanaysaa bannaanka way ka maagtay, markhaati baanay lahayd. Haddaanay ka maagin doonaysana dee way saxiixi lahayd. Midda kale aan idin xasuusiye, guddi farsamo daah furan oo ciddii aqoonta la bidayey ee walba ah oo aan qabiil iyo xisbi loo eegeyn ay dowladdii hore samaysay. Ina Boos baa ka mid ahaa madaxtooyada fadhiyey, Oo nin Habar Yoonisa ahaa, ina Fadal baa ka mid ahaa, Baashe Cawil baa ka mid ahaa. Dhammaantood markaa xisbigaa iyo xukuumadda dad ku xidhiidha may ahayn, qolana looma eegin, aqoon baa la bidayey oo wixii inaga ka weynaa inaga dhexeeyey ee nin walba inuu ilaashada ay ahayd ayay ahayd. Waxaa guddida daha furan loo dhex dhigayay taladeenna ee farsamada haddii wax inaga qaldamaan dee ka fikiri lahayd een dhinac qur iyo afar meel isku oota aan ahayn, waxay ahayd dan baa la mooday. Maantana dalku waa kii, weliba isbeddel baa dhacay oo ictiraaf baynu helnay. Ictiraafka markaynu helnay iyo markaynu bilaa ictiraafkayna dagaaladu nagu socdayna waa laba marxaladood kala duwan. Dalkan ictiraaf buu helay, dowlad super power ah oo maanta awooddeeda ay leedahay aynu arkayno oo dunida kuwa hoggaaminaya ka mid ah ayaynu wax la gallay oo ina ictiraaftay. Isbeddel baa dhacay halkaynu taagnayn ka duwan. Maadaama isbeddelkaasi dhacay, baahidii jirtay ee ictiraaf ee shalay jirtay iyo tamaan jirtaa way kala duwan yihiin. Dowladda Itoobiya inaynu heshiis gallo iyo inaynu soo dhoweysanno iyo inay ta inoogu dhow tahay waa wax la wada og yahay oo sax. Inaynu saaxiib noqonno iyo inaynu kala fogaano, inaynu saaxiib noqonno waa danta Somaliland ku jirta. Saacad ma kala maarmi karo. Jabuuti se waynu kala maarmi karaa. Waxalla waxay inoogu kordhisaa ma jirto. Itoobiya se ma kala maarmi karo. Xaqiiqa markaynu wada hadlayno, lagu wada hadlayo Somaliland weeyaan. Iyadoo waxaasoo dhamay jiraan, haddana geeljira geela waana wada jiraa waana kala jiraa. Nin baa hadlayay dhowr cisho gudahood horteed iminka, aqoon-yahana oo qurbaha ka yimi oo Etoobiyaan ah. Ninkaasi wuxuu ku hadlayey wixii damicii jiray ee dalkiisu uu lahaa oo weliba dee aan ma garanaysaa waajib ahayn ama dow ahayn ama gar ahayn. Ila dhegeysta horta.
There are numbers. We've done some studies and others have done some studies. At the low end, the annual impact on the Ethiopian economy is around 20 billion, but we estimate it to be in tens of billions by not having our own. Why? We have inefficient ports from third countries, small countries. They're unable to invest in the kind of infrastructure Ethiopia needs. They charge us in dollars, okay? I mean, when we operate out of Djibouti or any port, we have to pay in dollars. If it was ours, or if we had some kind of access, direct access, where we control that thing, we operate it. And this is the sad part. A lot of these, I mean, I saw, for example, Somalia has 1,500 kilometers of coastline. What have they done with it? Nothing. I'm sorry, I mean, this is a fact. I'm talking from a purely practical point of view, from an economics point of view, okay? Nothing. So why can't we use it? We're a big economy. We have the capacity to invest in that infrastructure. We're going to grow. We're 135 million people, second largest population in Africa, and one of the 10 most populous countries in the world. In the world. Imagine. With a very, as I mentioned to you, a rapidly growing, strongly growing economy. So let's be practical. This is what I'm saying always when I talk about Africa. Let's be practical. Let's just not get emotional. Let's not think your neighbor is your competitive. We're not. Your neighbor is other countries around the world, bigger economies, not your neighbor. Your neighbor actually is your partner. That's how we should think of Africa. Especially now the world order is gone, right? So they have a long coastline. Assab is sitting there doing nothing. I'm being very frank. From an investment, from an economic perspective, it's just run down, sitting there, not being used by anybody. Okay? Berbera, it's the same thing. Somaliland and Ethiopia signed an MOU. I'll be honest with you, when it was announced, I was on the BBC the day it was announced. It was like the trending story, the story we did. I was a big fan of it. But the concept, I loved it, because we were going to get a 20 mile coastline of our own. You see, who owns the title deed? Who owns the carta? It doesn't matter. What have you used? What have you done with it? That's what it is. Somebody the other day was saying, well, Switzerland and Austria are landlocked. Come on, that's a false comparison. Switzerland and Austria.
Kaa waa dhegeysateen, ma soo koobi karaya hadalkiisa, laakiin isagoo dhammaystiran waa la helayaa. Waqtigaan noo saamaxayna inaynu soo wada qaadano, laakiin in kooban bandayd ka maqashiiyey waa inta suuragal noqon karta. Ninkaasi maaha qof shicib oo hadlayay, waa nin madax ka ah.
bangiga maxay maalgashiga. Waxa uu ku hadlayeyna de maaha wax dow ah oo gara. Dalkiisun baanu dee u hadlayo, qalad iyo saxba iyo gar iyo gardarraba. Isagu dee dalkiisii, interestka dalkiisun buu hadlayay, laakiin cid kale uma hadlayo oo dee uu ka soo cidda kale waabuu dee ku jiifsanaya. Ninkaasi dowladaha jaarka la'a Itoobiya oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba uu ka hadlay. Wuxuu sheegayaa xeebta dheer ee aynu leenahay inaanay dayacan tahay, waxna aan laga qabsan, maxay day, laakiin Itoobiyana aanay la'aan karin, bad la'aan joogi karin, iyadoo xeeb aan laga faa'iidaysano badanoo dayacani ay jirto. Taasina dee maaha wax, ma garanaysaa, lagu doodi karo ama daw ah. Haddaan laga faa'iidaysan iyo haddii maxay day ay, ma garanaysaa, shay aan laga soo saarin, dee waxaad leedahay maaha, waa wax dal kale leeyahay. Beerta imika gurigeyga ku xigta haddii ninka reer kalehi ay beeran waayaan iyo hadday beertaanba dee ayagaa leh. Anigu xaq uma lihi inaan idhaahdo waa beeran weydanoo aniga u wanaagsan tahay. Saas umay la mid tahay tanna. Tusaalaha waxaan ugu soo qaadanayaa ninkaasi hadalkiisaasi waa mid u baahan in wax badan laga fikiro, talada la badsado. Dowladda Jabuuti waxay kaga soo jawaabtay muddo kooban, waxaana uu ka jawaabay wasiirka maaliyadda Elyaas Dawaale oo jawaab adag bixiyey. Isagana ma soo wada qaadan kara hadalkiisa, laakiin waxbaan iska maqashiinaya.
Dowladda Jabuuti ayaa ka cadhootay hadal ka soo yeedhay Itoobiya, waxaana jawaab kulul bixiyay wasiirka maaliyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo sheegay in hadallada ka soo yeedhay Itoobiya ay yihiin kuwo aanay sinaba u aqbali karin Jabuuti, kuwaas oo ah buu yiri marin habaabin iyo gaf lagula kacay Jabuuti. Samedene Negetu oo ah maareeyaha bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa wareysi uu dhowaan bixiyay waxa uu si adag ugu weeraray dalalka deriska ah sida Jabuuti oo uu ku tilmaamay dal yar oo isku dayaya in uu la loolamo Itoobiya, isaga oo dekedaha Jabuutina ku sheegay kuwo aan ku filnayn inay u adeegaan Itoobiya, islamarkaana shuruud ka dhigay in adeegyadooda lagu bixiyo lacag dollar ah halkii ay ka ahayd inay qaataan lacagta Itoobiya. Dekedaha Jabuuti ayuu xusay in ay yihiin kuwo aan bixin karin adeegyada ay Itoobiya u baahan tahay, wuxuuna xusay in korriinka dhaqaalaha Itoobiya uu sanadkii gaadhi lahaa 20 bilyan ilaa 70 bilyan oo dollarka Mareykanka ah haddii uu dalku heli lahaa deked u gaar ah uu leeyahay. Maareeyaha bangiga.
Ninkaasi wuu jawaabay, gardarro ayaanu ku sheegay hadalka ninkaa ka soo yeedhay iyo in dalkiisa lagu caayay oo intaasoo maxayday ay geliyeen malaayin doolar geliyeen sidii ay u kafayn lahaayeen dalka Itoobiya. Iminkana intaasoo milyan la geliyey maxayday shidaalka, haamihii shidaalka oo fayskii koowaad 150 cubic ton mitir buu yidhi, ha cubic mitir oo maxayday haamihii shidaalka ah fayskii koowaad ay wadaan oo weli ay u diyaar garoobayaan, ma garanaysaa, sidii ay u kafaalo qaadi lahaayeen ma keligood ay ugu filaan lahaayeen dalka Itoobiya, ay Jabuuti ugu filaan lahayd dekedaheedu. Ninkaas dekadihiisiina wuu difaacay, dalkiisiina wuu difaacay, gardarrana wuu ku sheegay. Dee garna allay taqaanaaye, labada hadal dee aad bay u kala fog yihiin oo way kala muuqdaan. Dhinacii kale ee uu ku socday hadalku cid ka jawaabtay ma jirto, oo laakiin muhiim maaha in laga jawaabaaye, in la naaqisho oo wax lagu qaato, la tala badsado ayaa aniga meesha iga soo baxaysa. Inagu Jabuuti loo yarna uma nihin, saaxiibna ma nihin, daacadna inooma aha inaynu ka liidanno oo aynu baaba'naa bay doonaysaa, waynu ognahay. Itoobiyana inaynu wax la qabsanno oo ayan cid inooga dhowaan baa iyana saxa. Itoobiya Masar baa ka soo horjeedo inay isticmaalaysay ilaa 64-kii oo cadow inooga dhigaysay Itoobiya Cudurkay beertana weli wuu jiraa Itoobiya nacaybka ahaa. Maantana ma nihin dad Itoobiya Masar oo ka fogi ay nacsiin karto ama ay u isticmaali karto ama ay cadowga dhigi karto. Waynu ka ilbaxnay taa. Waxa weeyaan, maadaama saas jirto, Masar Jabuuti baa heshiis la gashay, Soomaaliya la gashay, taa aan jirin ba ee baaba'aysa, Eritrea la gashay. Sidaasaa Masar loogu xeeray Itoobiya. Dariiqa ququra u furan waa innaga. Inaguna siyaasaddeennu maaha Masar iyo Itoobiya markay noqoto, dee Etoobiyaynu qaadanayna oo aynan kala maarmi karin. Hore haddii laynagu isticmaalayna sax ma u arka in maanta laynoo isticmaalo, waayo iyadaa ilhays keen baday. Haddana dee waxna waa kala leenahay, waxna waa wada leenahay. Wixii aynu kala leenahay baan leeyahay ha loo tala badsado. Dalku waa la ictiraafay, ha loo tala badsado. Afar qofoo meel isku xaraystaa ina anfici mayso, inana dhiqi mayso. Annagoon idin mucaaradayn oon idinka soo horjeedin oo wax idinla jecel, waxaanu leenahay shalayba waa loo tala badsaday oo anigaa soo qaaday raggii ka midka ahaaye guddiyo farsamo wax idin wanaajiyeen mooye waxba idinka xumaynayn ayaa loo baahan yahay. Dadkiinuna waa idin garab taagan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay arrintaas in kabaaraandeg iyo talabadsi iyo guddiyo farsamo caqli la bidayo oo reer Somaliland oo ka kooban sidii shalayba dhacday aa u samaysataan. Wax idinku hagaaga mooye waxba idinka xumaan maayaan. Shacabkiinnu xukuumadda way garab taagan yihiin, ictiraafkay ku garab taagan yihiin, heshiisyada soo socday ku garab taagan yihiin, inay guulaysataa bay ku garab taagan yihiin. In dib loo soo celiyaa baanu xitaa ka sheekaynay oo soo noqotaan haddaa ictiraafkii keenteen ayaanu xitaa kalsoonidaadi siinay oo shacabkiinu siiyey oo odayaashii maanta dhowta hadlayey iyo qof kastoo lexjecel waddanka haystaaba uu taagan yahay. Haddaba waxaa laydinka baahan yahay idinka inaydaan wax qarsane, aad si daah furan ummaddiinna iyo inta lexjecladu ka haysa iyo intaa u aragtaan nasteex ee dalka idinla leh aa ugu babadhigtaan oo gaar u soo tashataan oo idinkoo soo tashaday wax meesha la tegaysaan ee lafaha laga guray aad la tagtaan. Hadalka may tiri ayaan u leeyahay berritoole haddii wax xumaadaan dee waa may tiri, intaan awoodi karnaana waa intaa. Ilaahu laba talaba tii roon, ilaahu xukuumaddayada ictiraafka keentay talada inta hadhayna garansii baanu leenahay. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay war arrin baa taagane talada ha la badsoo, nin walba waxaad tala ku kordhin karto ee nasteexa ee aan ku jiqsi iyo mucaaradnimo iyo xumaan iyo xasid ku jirin waa lagaaga baahan yahay. Maantuu dalkaagu tala u baahan yahay. Sidaa ninka kale ajnabigiiba isagoo dalkeenna damac ka hayo uu u hadlayo, dalkiisa ugu hadlayo, ayaa keenana linooga baahan yahay kaalinteena inagoon cidna fogeynin, cidna xumaynin, cidna xaasidayn ayaa kaalinteena inaynu daboolin buuxino inagana laynooga baahan yahay. Xaq buu nagu leeyahay dalka iyo dadka iyo dowladduba. Allahuma balaqtu.